Walaalo, magacayga waxaa la yidhaahdaa Amiira Carab Xasan, Minnesotaan walaalo deganahay. Walaal, waxaan daawaday video aan malaynay Wednesdaydii inaan arkay last week. Aada buu ii xanuunjiyay runtii. Marka walaalo, waxaad igu dhiirigelisay markaad tiri recycling iyo waxaabay baa la sameey.
Kulanti wanaagsan oo waan meel kasta adduunka joogtaan iyo ogolaada inaan idinla wadaago war farxad leh. Maalmahan waxaanu ku jirnay gurmadka abaaraha, waxaanu soo gudbinaynay qayladhaan iyo murugo ka taagan dalkeennii, laakiin waxaa lagama maarmaana mararka qaarkood inaan wadaagno war farxad leh. Walaalayaal, markii aan bilaabay barnaamijka gurmadka abaaraha, video ka mid a videoyadii aan ka sameeyey ayaa waxaa ku jirta fikir ah qof walba inuu iskiis wax u qabto oo dadka wax u taro. Waxaan sheegay sheeko yar oo ka dhacday Denmark inay jiraan dhalinyaro Soomaali ah oo aruurinayay cagadaha ay cabitaanka ka dhammaadaan, islamarkaana suuq geynayay, lacagtii ay ka helaana ay u dirayeen dadka abaaraha. Fikirkaas waxaa aad iyo aad oga helay gabar Soomaaliyeed oo ku nool dalka Maraykanka ah. Gabadhaa waxay bilowday inay soo adeegto, way soo adeegatay. Wuxuu Ilaahay subxaana watacaala haybad u siiyey in ay cuntooyinka noocyada kala duwan samayso, sida macmacaanka iyo keegaga iyo dadka waxay jecel yihiin sida sambuuska, yacni qaybo kala duwan oo cuntooyinka ayay samaysay. Islamarkaana waxay bilowday inay dadka ka iibiso reer Minnesota degan. Gabadhaas magaceeda waxaa la yidhahdaa Amiiro Xasan Carab. Amiire Xasan Carab waxaa dhacday sheeko lama filaana, waa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala barakeynaye. Waxay ka qabatay lacag gaaraysa $1000. Markii ay ka qabatay way ila soo xiriirtay, waxayna ii duubtay cod ayay ii duubtay. Waxaan jeclahay codkaas inaan dhegeysiiyo.
Walaalo, magacayga waxaa la yidhaahdaa Amiira Carab Xasan, Minnesotaan walaalo deganahay. Walaal, waxaan daawaday video aan malaynay Wednesdaydii inaan arkay last week. Aada buu ii xanuunjiyay runtii. Marka walaalo, waxaad igu dhiirigelisay markaad tiri recycling iyo waxaabay baa la sameey. Marka walaalo, waxaan sameeyey cuntooyin. Walaal, one minute unba iyo galya recordingka. Marka walaalo, sambuuse, keegag, waxyaabaha. Marka goalkaygu wuxuu ahaa inaan $1000 ku sameeyo within week. Ilaahay igu gacan qabtay runtii, week wax ka yar ayaan ku sameeyey $1000kii. Marka walaalo, waxaan jeclaystay inaan kuu soo diro si aad dadkeena u gaarsiiso. Marka walaalo, bal ila soo xidhiid sidii aan lacagta kugu soo gaarsiin lahaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalo Naasir, waxa weeyaan waa Tawakal, Tawakal weeyaan walaalo. Numberkana wakaa, waa 7769583. That's the code ay siiyaan rasiidka. Sawirka muu soo wada bixin. Magacu waxa weeyaan Amiira Carab Xasan, marka oo Minnesota, Minneapolis kasoo dilaysay. Waa Tawakal walaala xawaaladu. Insha Allah walaala, khayr baan ku rajeynaya. Usually message bay iisoo diraan qofku markuu qaato. Marka walaala, wakaa, khayr baan walaala ku rajeynaya. Ilaahay adigana asriya ajar iyo xasanaad weyna kaa siiyo shaqada fiican ee aad sameynaysid. Khayr baan walaala ku rajeynaya. Subax wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Walaalayaal, haddii qof walbo naga mid ah uu saa samayn lahaa, uu fikirkaa hirgelin lahaa, waxaan u malaynayaa inaan walaalaheen dhibaataysan ee haraadka iyo gaajada dilayso aan wax badan tari lahayn. Waxaan kaloo rajaynayaa inay dad badan ku dayan doonaanoo bal uun ay wax uun samayn doonaan, ha iibiyaan wax yar, ha sameeyaan. Hadday $5 ka soo xarooto, hadday sidaan oo kale Ilaahay barakeeye $1000 ka soo xarooto, runtii waa arrin aad iyo aad cajiib u ah. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa oo jalla jalaaluhu ka baryayaa inuu gabadhaas barakeeyo, inuu xooggeeda u barakeeyo, inuu awlaadeeda Ilaahay u xifdiyo. Waxay sidoo kale ii sheegtay xataa carruurteeda inay kala qayb qaateen. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay maanta sidaasoo kale inaan isu xilqaano. Waxaan halkan mahad iyo bogaadin oga dirayaa gabadhaas xooggeeda gelisay, islamarkaana nala wadaagtay, ina ogolaatay inaan fikirkeena sheego. Walaalayaal, sadaqada waad ogtihiin waa la qariyaa, laakiin tan oo kale waxa weeye waa in la sheegaa si loogu daydo. Mana ahan istutus iyo riyaana ma ahan iyo ha lagaa sheego. Aniga ayaa doortay inaan la wadaago si loogu daydo. Idinkana waxay naga codsanayaa inaad u duceysaan walaasheen, islamarkaana videogan aad sii share garaysaan oo aad dadka dhan gaarsiisaan, islamarkaana Amiira Xasan Carab Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo xooggeeda.
Waxaan leeyahay, walaal, aad ayaad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa. Ilaahay hadduu idmana waxaan u diraynaa dad dhibaataysan oo ooman. Waxaana rabaa kunkaas inaan biyo un booyado biyo ah ku iibino, insha Allahu tacaala, oo dad oomana aan siino. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha kaa farxiyo. Waxaana si gaara kagala dardaarmi doonaa dadka duuba muuqaalka soo duubi doono inay si gaara kugu duceeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku sharfo. Walaalkii Naasir Cadceedo idin leh, Ilaahay ha idin sharfo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.